Guddida Samatalis ayaa ah guddi tala urursi la leh culimada, madaxda iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulan ay isugu yimaadeen oo ka qabsoomay Masjidu Shuhadaa ee magaalada Hargeysa ayaa culimmadu waxa ay kaga hadleen iyo guddidii ka soo qayb gashay kulankaasi ilaalinta dhaqanka iyo anshaxa suuban ee diinta Islaamka iyo sidii si wada jira laysaga kaashan lahaa dhaqannada xunxun iyo balwadaha ku soo kordhay guud ahaan mandaqada aynu degannahay ee Somaliland. Culimmadu waxay sidoo kale xuseen in ay ka shaqayn doonaan ilaalinta iyo dhaqanka Islaamka iyo wacyigelinta bulshada. Qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland iyo mas-uuliyiin halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda guddidan ay u yeelan doonto isku xidhka culimmada, madaxda iyo aqoon-yahanka Somaliland.
Guddida halkan isugu timi ee masaajidka ku jirta ee culimaduna ay muxuu ahaayey sor fadhiyaan waxaa la yidhaahdaa guddida Samatalis. Samatalis guddidan qabanqaabisay ee magacan heshay ee isu timi waxa ku kalifay oo qura in ay isu yimaadaan oo ay magacaa la baxaan arrinka maanta ka jooga dalkeenna, siiba magaalo gobolka la yidhaahdo Maroodijeex. Waxaa ka jooga howlo aada u fara badan oo aanad jeclaysanaynin, oo dhaqan doorisa, oo anshaxumo ah, oo soo batay oo faraa ka baxay. Markii aanu aragnay ayaanu dabeetana nidhi, sidee baynu wax u qaban karnaa? Dabeeto waxaanu samaynay qodobo badan oo qoran oo kulligood wax ku oolah oo arrintaa iyada ah ee aanu ka kulannay duraya ama isdul taagaya. Haddii aan hawshaa iyada ana in yar hore ugu maro anigoon ku sii fogaanaynin, waxa weeye hawl aanay in isu timi oo 20 ama 30 ama 40 wax ka qaban karin haddii aan la isla kaashan. Markaa inuu dadku isla kaashado howlaha oo wax laga qabto oo ay noqoto wax qof waliba ku baraarugsan yahay ayaa loo baahan yahay. Haddii ay taasi dhici weydo, waxa laga dooni doonaa meel dheer.
Xubnahani maaha magacyadii qalafsanaa ee guddiyada loo bixin jiray, waa macalimiintii dalka, waa dadkii aqoon-yahanka ayaa ku badan. Iyagaa soo xilqaamay oo doonaya waxyaabaha dhaqankeena ku xun ee ku soo badanaya gobolka Maroodi Jeex in ay wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan, wixii saxitaan u baahanna ay saxaan. Marka daacadnimadiina waxaan rajaynayaa inay noqon doonto iyo daacadnimadeennuba mid mas-uuliyada oo howlaha wax ka qabata. Noloshu waa macallin. Waktiga iyo nolosha waxay ku baraan wax aanad weligaa baran karin oo bini aadamna ku bari karin, waana macallimiinta ugu wanaagsan baa la yidhahda. Noloshu waxayna bartaa sidaan waktiga uga faa'iidaysan lahayn, waktiguna wuxuu ina baraa qiimaha ama valuega ay noloshu inoo leedahay. Maanta fursad ayaynu haysanaa xilli aynu quraado jajaba ku dul soconno. Waxay ahayd wakhtiyadii aan soo dhaafnay ee halkan ay foodadu ka jirta iyo daydiga. Maanta waddanku wuu degan yahay, dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Waxaynu u baahan nahay uun waxyaabaha hoose ee dad badani aanay dhaadayn in indhaha lagu hayo. Aad baan ugu mahadsantihi isxilqaankiina.
Guddida halkan iskugu timi ee annakana shirkooda naga soo qayb gelisay ee odayaasha iyo aqoon-yahanku iskugu yimaadeen, iyagoo runtii qiimeeyey kana damqaday wax badanoo maanta xumaana oo aynu arkayno oo bulshadeennii iyo da'yarteenniiba ku faafaya, qof kasta oo damiirle ay damqayso. Odayaasha runtii arrintaas ka fikiray ee iskaga yimi, niyeeyey ee niyada ku qabtay inay wax ka qabtaan waxay qaban karaan, waxaan leenahay wajasaakum allahu khayr. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha ku abaali. Walaalayaal, baylahda maanta taallaa aad bay u fara badan tahay. Annaku waxaanu nahay guddidii wanaag farisi waxmaan reebista. Cid kasta oo wanaag wadda oo ummadda iyo dalka ku soo kordhinaysa wax wanaagsan, Kana damqanaysa wax xunaynu arkayno in wax laga qabtana markaa jecel. Waanu soo dhoweyneynaa, waanu garab siinaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waanu wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan hambalyaynaya fadhigan oon aad ugu farxsanay kasoo qaybgalkiisa. Waxaan runtii arkaya inuu yahay fadhi qiimihiisa leh oo Ilahay xaggiisa miisaan ku leh marka ay niyadeena wanaagsan tahay. Fadhigan waxaa lagaga hadlayey wanaag iyo samatalis iyo macruuf. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Taasaa taallay. Markaa fadhi xagga Ilaahay raalli laga yahay ayuu noqonayaa markaynu niyadana aynu raacino, Ilahay raalliha naga noqdee. Mar labaad, dariiqada raggan ay ku howlgelayaan amaba runtii waayeelkeena ay isku abaabuleen oo dariiqo sharciga waafaqsan oo diinta meel ku leh, wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan weeye. Mar haddii samafal iyo alla kacabsi laysu kaashanayo oo xumaanta uun laga dhiidhiyayo, runtii waxaynu qaadanay oo aynu fulinaynaa amarkaa Ilaahay. Qofkuna wax ma qabto, ummadda wax wada qabataa. Sidaa darteed baa waxa weeyaan dhammaan takaaliifta Ilaahayna saaray, kolay ku tahay soonka iyo salaadda, siiqada ay nagu yimaadaan Ilahay nagula hadlaa waa koox, waa jamaaco. Aqiimu salaa, aatu zakaa. Waxa weeyaan qof qura lalama hadlo. Shareecada Islamka qof qura waxba ma dirto, waa sax, qof walba isaga wax qabanaya, laakiin ummadda isku duubnaanteeda si loo muujiyo ayaa la leeyahay wax walba wada qabta, wada tukada, sakada wada bixiya, wada xaja, Ilahay wada rumeeya.
Ilaahay Ramadaanta inaga aqbalo, leylatu qadrigana Allah ina waafajiyo. Ilaahay muslimiintu meelay joogaanba karamkoodii iyo majdigoodii Allah soo celiyo, reer Qasana Allah u gargaaro, dalkii dadkaba Allah inoo hagaajiyo. Guddidan qiimaha badan ee runtii labeentii dalka isugu timid, akhyaar, aqoon-yahan, culimo, dadkii mataana inuun hadday arrin qaban laayeen u mudnaaba halkan isugu yimi. Hadalladii hore guddidan Samatalis ereygaasaabaa inagu filan. Ilaahay waxaan ka baryayaa khadawaadkooda iyo tallaabooyinkooda inuu barakeeyo. Dhammaan arrinkaas laysla soo qaatay, annagu farxad dheeraada bay noo tahay Masjid Shuhadaayo guddidan oo mataana halkan ku shiraysa, sharaf iyo wanaag iyo maamuus bay noo tahay. Waa ku mahadnaqaynaa Ilaahay uma bikum, jasaakum Allahu khayran. Marka hore guddida waxaan leenahay qurban lakum biayaadin maftuuxa. Mar labaad talada iyo fikirka weynu wadaagaynaa, dalka iyo dadkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu ina weydiinayaa. Sidaa Sheekh Xasan sheegayna waa taladii dalkoo dhani inuu wax ka qabta la doonayey. Intii Ilaahay waafajiye un baana u kacaysa. Qofkii isagu Ilaahay waafajiye khayrkee, nebigu siduu sheegay sala Allahu alayh wasalam, ina lihada alkhayri khasaa'in walitilka alkhasaa'ini mafaatiix, faduuba licabdin jacalahu Allahu miftaaxan lilkhayr wa miqlaaqan lishar, ila akhiri alxadiid.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.